Dadka xildhibaanada ee deegaanadaas ka soo jeeda, war walaalayaalow gacali, meeday matalaadii laydiin dhiibay? Meeday mas-uuliyaddii laydiin dhiibay? Maanta ma maalin ka muhiimsan oo dadkiina aad matali lahidiin ayaa jirta? Maanta maalin ka muhiimsan oo dadkiina idiin baahan yihiin miyaa jirta? Adinkii haddaad jiifateen oo halka kaga jiifateen, dadka shacabka maxaad u malaynaysaa? Dahabkiina u iibiya. Maanta quruxdu waxay ku jirtaa Jawle inaad tagtiin, Jawle in la xoreeyo, Dumaaye in la xoreeyo, Ris in la xoreeyo, Dhalwo in la xoreeyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada dib u xoreynta ee ka socda dalkii qaybo ka mid ah, khaasatan afar gobol oo ka mid ah dalkii. Ugu horreynta horta waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, hadday tahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada iyo maamulada dagaaladu ka socdaanba. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo guulihii ay ka gaareen dagaalka iyo commitmentiga ay ka muujiyeen dib u xereynta iyo ciribtirka cadowga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii kacdoon ballaaran sameeyey, dowladdoodana garab galay. Runtii uma qalantiin 15 sano inaad waxbarasho la'aan ahaataan, 15 sano inaad caafimaad la'aan ahaataan, 15 sano inaad deegaan la'aan ahaataan. Waxaase Ilaahay mahaddiisa maanta inaad garateen inaad cadowga iska dulqaadaan, inaad xornimo ku noolaataan. Xornimo horta waxaa lagu gaari karaa waa halgan. Marka waxaan leeyahay halganka laba jibaara. Xornimadana waxaad ku gaari doontiin inaad dowladnimo heshaan, inaad caafimaad heshaan, inaad waxbarasho heshaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka degan deegaanada Xarardheere, Jawle, Dumaaye, Ris ilaa Dhalugey, Dinco. Dadka degaan raba horta maanta inaan si gaara ula hadlo, anoo u kala qaadi doona saddex: shacab kow, ciidan, mas-uuliyiin iyo shacab. Waxaan ku hormari doonaa ciidanka. Waxaan rabaa horta ciidanka deegaanka marka hore inaan ku baraarujiyo guulihii ay ka gaareen dagaalada ka socda deegaanada hoostaga degmada Xarardheere. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen inay idinka go'an tahay inaad deegaanadiina xoreysataan, ood runtii xajisateen deegaanadii kana aadnan soo cararin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad xaq u taagan tihiin deegaamada aad degan tihiin inaad xoreysatiin waa xaq. Gumaca aad ku ridaysiin Jawle, gumaca aad ku ridaysiin Dumaaye waa gumacii gobonimada adduunyo iyo midka aakhiraba aad ku gaari lahaydeen. Runtii maantana waxaan dhihi karnaa deegaanada aad xoreyseen dadka degan, daqiiqad kasta oo dadkaas ay farxad ku noolaadaan, ay xornimo ku noolaadaan, ay wax bartaan, ay caafimaad helaan, ay dowladnimo helaan, waa daqiiqad kasta oo adinkana ajir idinkaga socdo. Marka ciidanka waxaan leeyahay, hor walaalayaalow, ajirkii weli waxbaa ka dhiman. Jawlaa ka dhiman, Dumayaa ka dhiman, Risaa ka dhiman, Cadaadaa ka dhiman, Dhalwaa ka dhiman, Dhalugaa ka dhiman, Dincaa ka dhiman. Waxaan rabnaa deegaanadaasoo dhan inaad tagtiin, ajirkiiya halkaas jira. Waxaan rabnaa sanadka 2024 dadka deegaanadaas degan inay xornimo kusoo dhaweeyaan, inay caafimaad kusoo dhaweeyaan, inay waxbarasho kusoo dhaweeyaan ayaan rabnaa. Taasna waxaan ku gaari karnaa adinku inaad dhiiratiin, inaad ku dhiiratiin, inaad cadowga meesha ka kicisiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad arrintaas samayn doontiin. Waxaan idin leeyahay, dhaluuga ninkii kuugu yimid bay geeridu dhimaysaa. Marka hawsha galaan idin leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa ayagan inaan si gaara ula hadlo dadka xildhibaanada ee deegaanadaas ka soo jeeda. War walaalayaalow gacali, meeday matalaadii laydiin dhiibay? Meeday mas-uuliyaddii laydiin dhiibay? Maanta ma maalin ka muhiimsan oo dadkiina aad matali lahidiin ayaa jirta? Maanta maalin ka muhiimsan oo dadkiina idiin baahan yihiin miyaa jirta? War walaalayaalow, ciidanaa furinta ku jira, wiilalaa furinta ku jira hal sano. Dad baa qaxay nugul oo runtii u nugul dagaalada dhacaya, sida duqowda, caruurta, dumarka. Walaalayaal, see idinkugu cuntantay maanta inaad Gaalkiciyo iyo Xamar aad kala jiifatiin? Runtii maantoo kale gobonimadu waxay ku jirtaa inaad mushaarkiina bixisiin, inaad mushaarkiina dadka dhibaatada ku dhacdeen nugul aad waxa waaye ugu deeqdiin, inaad ciidanka garab istaagtiin ayay horta ku jirtaa maanta gobonimadu. Runtii waxaan leeyahay maanta inaad jiifatiin Gaalkacyo iyo Muqdisho mustaqbalna maahan, Sidaas wanaag maahan, ma ahan yacni wax laydinka filaya ma ahan. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodi. Walaalayaal, adinkii haddaad jiifateen oo halganka ka jiifateen, dadka shacabka maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, deegaanadiinii taga, ciidanka garab gala, dhiirigeliya. Ciidanku waa idin baahan yihiin, saanad bay idinkaga baahan yihiin, caafimaad bay idinkaga baahan yihiin, aqoonsi bay idinkaga baahan yihiin, military recognitionkooda inaad keentiin ayay idinkaga baahan yihiin. Waxay idinkaga baahan yihiin garab istaag iyo taakule iyo dhiirigelin. Sidoo kale dadka aan hore usoo sheegnay nugule dagaaladu ka dul dhaceen, walaalayaal u taga, garab istaaga. Waa midaas midda aad gobonnimada ku gaari doontiin, waa midaas midda aad maamuuska ku gaari doontiin ayaan idin leeyahay horta. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaa inaan la hadlo shacabka degan deegaanadaas. Walaalayaalow, shacabku waa shidaalka ay ciidanku ku shaqeeyaan. Waxaan ka rabaa shacabka meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, inay kacdoon sameeyaan, inay ciidanka garab galaan. Ciidanku la'aantiin ma gaari karaan gobonnimo, guulna ma gaari karaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo gabdhaha deegaanadaas ka soo jeedo. Walaalayaalow, maanta ciidanku adinka ayaa ka dhiman. Garab istaaga, u istaaga, biyaha la garab istaaga, raashinka la garab istaaga, dahabkiina u iibiya. Maanta quruxdu waxay ku jirtaa Jawle inaad tagtiin, Jawle in la xoreeyo, Dumaaye in la xoreeyo, Ris in la xoreeyo, Dhalwo in la xoreeyo ayay quruxdiinu ku jirtaa. Markaas ayaad qurux yeela doontiin. Dahabka u iibiya, taakuleeya, garab istaaga. Gobannimo aan gabaru ku jirin lama gaaro. Taariikhda markaad dib u raacdo, gobannimo kastoo la gaarayay gabdhaha ayaa hormuud ka ahay oo taakuleynaya ciidanka, dahabkooda iibinaya. Walaalayaal, ciidanka taageera, ciidanka qaranka, ciidanka deegaanka iyo ciidanka Hiil Walaal ee runtii idinkaga yimid haddana idinkaga imaan doona deegaanada Wisil, Hobyo, Gaalkacyo, Wargalo, Bandiiradley, Bitaale. Dadkaas idiin soo gurmada waxaa la rabaa ciidankaas inaad garab istaagtiin. Waxaa laidinka rabaa inaad wax walba oo dhiirigelina u samaysiin, inaad furimaha tagtiin, inaad kacdoon yani aad samaysiin shacab intellectual. Xataa waxaa laidinka rabaa ciidanka inaad u dhiirigelisiin. Buraanburkii iyo howlihii aad caanka ku ahaydeen xataa ciidanku u baahan yahay inaad la garab istaagtiin. Taas ayaan idinku dhiirigelinaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.